Ugu dambayntiina, magaaladan Hargeysa waxay la wadaagtaa magaalooyin fara badan oo caalamka marka ay timaado sida xanuunka coronavirus uu u baajiyey dad fara badan oo muddo dheer ku taamayey in aroosyadoodu ay noqdaan xaflado asxaab iyo ehel iyo dad fara badan oo kaleba ay isugu yimaadaan oo markaa lagu raago aadna looga boodo. Haddaba riyooyinkii sida ahaa xanuunka coronavirus ayaa bi'iyey. Sida xaalku imika yahay aan idinku wareejiyo Caydaruus Bershiya.
Waa muuqaal xaflad aroos oo aada u xiiso badan oo ka dhacday magaalada Hargeysa, waxaana laga yaabaa in muuqaalkani uu kula yahay mid iska caadi ah, balse muuqaalkan waa mid hore. Xaalka hadda sidii hore aad buu uga duwan yahay. Hadda in muddo ahba hoolalka noocan ah ee xafladaha loogu talagalay way xidhan yihiin, waxaana saameyn ku yeeshay cudurka coronavirus. Bandowga dowladda Somaliland ee ku aadanaa goobaha la isugu yimaado waxa uu saameyn ku yeeshay guurka dhalinyaro badan oo xilligan diyaar u ahaa inay nolosha ku midoobaan oo ay noqdaan lamaano dhigta xafladda tan ugu quruxda badan ee dhinaca aroosyada. Dhalinyarada arooska ah ee xilligani qorsheynayay xafladda aqalgalkooda waxaa ka mid ah garyaqaan Cabdifataax Maxamed Siciid iyo xaaskiisa oo xilliga la joojinayay goobaha xafladaha ku guda jiray kala xulashada goobta xafladda arooskoodu ka dhici lahayd bishan dhexdeeda. Mar aan waraysanay waxa uu noo sheegay Cabdifataax inay ku rajo wen yihiin in xayiraadda laga qaado oo ay u rimowdo riyadoodu.
Saameynta uu igu yeeshay xanuunka COVID-19 waxaa ka mid ah anigoo dhowaan xafladda meherkaygu oo ay ka dhacday magaalada Hargeysa oo aanu ku howlanayn diyaargarowga xafladda aqalgalka ama arooskayaga. Guri cusub ama reer cusub marka la yegleelayo oo ay waajibna tahay in loo mushxarado si farxad iyo raynrayn ay ku jirto lagu galbiyo, ayaa waxaanu ku war helnay xayiraadda lasoo rogay ee sheegaysa in isku imaatinkii iyo goobihii iyo hoolashii aroosyada dhammaan intaba la joojiyey. Waad dareemi kartaa qof intaasoo dhan hawl soo waday, soo diyaargaroobayay, dabeedna qorshihiisii iyo hamigii iyo higsigii uu lahaa laga dhantaalo oo hawshiisii dhammaan gebigeedaba halkaa ay caqabad.
Waxaa jira lamaanayaal kale oo sidan oo kale uu u saameeyey cudurka coronavirus, halka kuwo kalena ay keeneen hal abuuro cusub oo ay ku hirgelinayaan riyadooda xafladda arooska. Ayaan Xuseen oo dhowaan xafladda meherkeedu ka dhacay magaalada Hargeysa ayaa ka mid a lamaanayaasha keenay hal abuurka ka duwan hoolalka xafladaha la mamnuucay. Xafladan la qurxiyey oo ka qabsoontay duleedka magaalada Hargeysa, gaar ahaana goob cagaaran oo lagu magacaabo Isha Gobka, ayaa waxaa ka qayb galay dhalinyaro gaadhaya 40 qof, halka markii hore qorshaha Ayaan uu ahaa inay xafladeeda kala qayb galaan in ka badan 300 oo qof oo asxaabteeda iyo qoyskeedaba ka mid ah, iyo sidoo kale lamaanaheeda oo hadda ku sugan waddan kale oo isna koroonuhu hakiyey imaanshihiisa.
Xafladan markii hore anagoo qabanqaabadeeda ku jira oo doonaya inaan dhigto xaflad ayaa karoonihii iyo hawshan baahsan, cudurkan baahsani dhacay. Kadib waan ka niyad jabay, waan iska daayay, farahan kala baxay. Anigoo iska niyad jabsan oo faraha kala baxay, iskaba daayay, ayaa waxaa dhacday inan aan walaalanadii fikradani ka timi, Umulkhayr Xuseen Xasan leedhaa. Umulkhayr baa iisoo bandhigtay. Kadib waan ka ogolaaday. Marka hore waxaan islahaa, waan ka niyad jabsanaa, waxaan islahaa sidee u dhici doontaa, waan isweydiinayay. Laakiin markii dambe aan arkay xafladdu sida u socoto iyo qaabka loo soo hagaajiyey iyo meesha lagu dhigaysay u qurux badanta, meel indhaha u roon, aada u qurux badan iyo qabanqaabo qurux badan, markaan arkay baan wallaahi aada ugu farxay. Horta anigu meeshan ku dhigana banaan buu ahaa, meel beero aada u qurux badan bay ahayd. Meesha meel huura ma ahayn, hool yaroo layskugu imanayo ama hodheel layskugu imanayo, laysku caburo, laysku huureed ma ahayn, laakiin meesha meel banaan ahayd, hawaa leydha. Waan jeclaa inay igala soo qayb galo, niyaddana waan ku hayay, qorshahaygana way ahayd.
Walow aada ogtahay cudurkan baahsan inuu dadka kala xidhay.
Dhalinyarada guurdoonka ah ee iyagu uu ku adkaa kharashka badan ee ku baxa xafladaha aroosyada ayaa sheegaya in iyaga faa'iido uu u yahay xayiraadani oo ay ka faa'iidaysan doonaan. Waa kan Injineer Cabdimaalig Maxamed oo ka mid ah dhalinyaradaasi.
Waxaan oran lahaa waxay jaanis u tahay dhalinyarta maguursatada ah, markaa si ay uga faa'iidaystaan jaaniska bandooga, markaa si ay uga, maadaama aanay karayn hoolalkii qaaliga ahaa ee xafladaha. Marka waxaan oran lahaa dee jaaniska laga faa'iidaysto. Maadaama anugu aan ka mid ahay dhalinyarta maguursatada ah, waxaan rajaynayaa in intaa bandooga aan ka faa'iidaysan doono.
Keliya ta lamaanayaasha nolosha ku midoobaya ee qabsan lahaa xafladda aroosyada kumuu yeelan coronavirusku saameyn keliya, balse waxa kale oo uu saameeyey dhallinyaradii sawirqaadayaasha ahaa ee ka shaqaysan jiray xilliyada arooska iyo sidoo kale dhallinyaradii kale ee ka shaqayn jiray hoolalka xafladaha lagu qabto. Adigaa laftigaagan muuqaalka daawanaya, waxaa suurtagala inuu saameyn kugu yeeshay COVID-19 oo dhinaca arooska ah ama xafladaha kale ee dadku isugu yimaadaan, ama uu ku yeeshay asxaabtaada iyo ehladaada qaar. Waa Cidruus Bershiya, telefishinka Universal.
Caydaruusow, ducun baa ka bannaan maadaama lagu jiro bishii barakaysaneed ee Ramadaanta ee Ilaahay haynaga dulqaado.